Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu kordhay tirada dadka qaba cudurka coronavirus, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo xalay ka hadashay xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus, ayaa waxay sheegtay in cudurka coronavirus uu kusii faafayo gudaha dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay is ilaaliyaan oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Wasiir Fawziye ayaa waxay sheegtay in maalintii shalay ahayd ay cudurkaasi u geeriyootay ilaa saddex qof, marka la isku darana guud ahaanba dadka u geeriyooday cudurkaasi ay gaarayaan ilaa shan qof. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dadka laga helay cudurka coronavirus ay gaarayaan 80 qof, kuwaasi oo ku kala sugan gobolada dalka.
Xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus ee maanta, xogta aan hayna waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 85. Way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wadasiiyo intii ay ka baxeen. Labana way buskuutay oo caafimaadtaan Ilaah siiyo. Waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, inay taxadarka badiyaan, inay u feejignaadaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso, wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido.
Waxa ay soo taraya dadka laga helaya cudurka coronavirus, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay korortay tirada dadka laga helaya cudurkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ganacsatada uga digay in ay maciishada ku qaaliyeeyaan shacabka intuu jiro cudurka COVID-19. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay shir gudoomiyey shirka qaranka ee kahortaga cudurka coronavirus ayaa ganacsatada ugu digay in maciishada ay ku qaaliyeeyaan shacabka kadib markii uu shalay dhaqan galay canshuur dhaafka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ganacsatada ay u naxaan bulshadooda maadaama waqti adag haatan lagu jiro. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada dhexdeeda in iyagu ay iscaawiyaan si looga samatabaxo markii ay jiraan xaaladaha adag. Maaha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu baaqay kagana digay ganacsatada Soomaaliyeed in maciishada quduldaruuriga ah ay bulshada ay ku qaaliyeeyaan, isaga oona sidoo kale hore u furay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in ganacsatada laga khafiifiyo canshuurihii hore looga qaadi jiray. Waxaa jira dadaalo ay wado dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in laga hortago khatarta cudurka coronavirus, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in 80 qof laga helay cudurka coronavirus oo shan ka mid ah cudurkaasi ay u geeriyoodeen, iyada oona ay sii kordhayaan walaaca shacabka Soomaaliyeed ee arrintan ay ka muujinayaan.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka ayaa miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ka soo saaray, sidoo warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdixamiid Maxamed Dareer, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay miino baaris ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanka Janaale iyo Buufo Bacaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya ayaa shaaca ka qaaday inay soo saareen miinooyin fara badan oo ay Al-Shabaab halkaasi ku aaseen, kaasi oo ay doonayeen, sida uu hadalka u dhigay, inay ku dhibaateeyaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee halkaasi adeegsanaya. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si dalka qeybaha ay kaga joogaan looga saaro.
Waxaa ujeedaan waa miinooyinkii antitangiga ahaa. Miinada tan iyo tan waa antitangi, kuwaana waa miinooyinkay ugu talagaleen inay meelaha dhirtan saaraan ay kusoo boodaan. Waxaana ka soo saarnay socodkii aan ku maraynay Jannaale ilaa iyo Buufow inay dadka ku dhibaateeyaan nimankan nabadiidka oo Al-Shabaab oo caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedaan arxandaradooda, waxyaalaha ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay waddooyinka u gelinayaan. Marka in ay la ogaado cadaawadda iyo waxa ku jira nimankan shabaabka ah oo ummadda ku soo duulay. Ciidankuna har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay ka badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed dhagarta ay u maleegayaan Al-Shabaab. Mar walbana waxaan u helannahay inaannu daba joogno meelaha kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo ay waxgelinayaan.
Haddana waa ujeedaa intaan in ka badan ilaa toddoba kale jidkaanu ku soo qarxinay, intaan kalena waa intii aanu ka soo saarnay waddada dhexdeeda intaanu soo lugeynaynay. Marka insha Allah mar walba waa daba taagnaan doonaa meel allaaliyo meesha ay waxgelinayaan iyo meel allaaliyo meeshay rabaan inay miino ay ku dhibaateeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyaan. Annaguna waa daba taagnaanaynaa, waana ka soo saaraynaa insha Allah, waana laga guulaysanayaa. Ciidankuna har iyo habeen iyo maalin waxay ku u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Bil iyo ber ka hor ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen deegaanka Janaale iyo deegaana hoos yimaada oo markii hore Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Iminkana Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka ambabaxay degmada Cabudwaaqi gobolka Galgaduud ayaa waxa uu gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa Cali Ciid kusoo dhoweeyey degmadaasi Balanballe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ujeedka uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u tegaya degmada Balanbale ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii maanta uu dhagax dhigi lahaa garoonka diyaaradaha degmada Balanbale iyo goobo kale oo muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intuu ku sugan yahay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmadaasi. Maalmihii dambe ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu kulamo ka wadaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi u tegaya dhammaynta dagaalbeeleedyo ka taagnaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waxaa xalay degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaqangalay bandow ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu arkayay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo dadka ku amrayay inay u hogaansamaadaan amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay korortay tirada dadka qaba cudurka coronavirus. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la qaadaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa shirkan jaraa'id ee ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe waxa uu faahfaahin kaga bixiyey wakhtiga ugu dambeeya ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ay qaadayso imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in sababaha xilligan loo qaadi kari waayey imtixaanka shahaadiga ee deegaanada Puntland ay tahay dhibaatooyinka xilligan ka muuqanaya dalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caalamka aafaysay ee cudurka coronavirus. Waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in 30-ka bisha Mey ee sanadkan dib loo dhigay in la qaado imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Puntland. Hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in dadweynaha ku nool deegaanada Puntland iyo ardayda dhiganaysa dugsiyada ku yaalla deegaanadaasi ay u diyaargaroobi doonaan wakhtiga ugu dambeeya ee la qaadi doono imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland.
Wasaaraddu waxay go'aamisay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad ay u muddaysay 30-ka bisha shanaad ee 2020-ka haddii duruuftu saamaxdo. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada online-ka ah ee jaamacaduhu casharada ku bixiyaan. Sidoo kale imtixaanka jaamacadaha lagu qaado habka online-ka ah, maadaama aanay suuro gelayn in ardayda hal goob laysugu keeno. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada iyo macaahidda kala duwan ee Puntland inay waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka ay sidaa kusoo gebagabowday. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta inay qiimeeyaan natiijada imtixaanka teeramkii hore, shaqooyinkii iyo laylisyadii kala duwanaa ee ay qaadeen, si ardayga loogu qiimeeyo inuu u gudbo heerka hadda uu joogo ka ku xiga. Waxaa maamulka iyo macallimiinta la farayaa inay qiimaynta ardayda ku dhammeeyaan ilaa bisha shanaad 2deeda, una soo gudbiyaan natiijada qiimaynta ugu dambayn bisha shanaad 10keeda goobaha Ama guddoonka waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland uu ku caddeynayey dib u dhigista imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayey xilliga wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku dhawaaqi doonto xilliga la qaadayo imtixaanka naqliga ah iyo midka shahaadiga ee ardayda ku nool deegaanada Puntland ay si weyn isugu diyaarinayeen.
Xisbiga madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa guul taariikhiga ka gaaray doorashadii baarlamaaniga ahayd ee ka dhacday dalkaasi. Doorashada ayaa Kuuriyada Koonfureed ka dhacday xilli wadanku uu si weyn ula tacaalayo caabuqa halista ee coronavirus, iyadoona dadka codadka dhiibanaya la faray inay kala fogaadaan, sidoo kalena ay qaataan agabka looga hortago xanuunkaasi. Codadka la dhiibtay ayaa waxaa xisbiga talada haya uu ku guulaystay 163 kursi oo ka mid ah 300 ee kursi ee loo tartamayay, waxaana Kuuriyada Koonfureed ay noqonaysaa wadanka ugu horreeyey oo ay ka dhacdo doorasho tan iyo markii uu bilowday xanuunka safmareenka ah ee coronavirus.